Deegaankan ku nool ee Habar Nuusa iyo annagoo halkaa joogno Habar Yuunisa inaynu nahay dad walaalaa oo tol ah.
Dubbi dhagaye, dhiibuun dhagaye, hiree hiriyyaa hiree takkaa si godhe, korma goobaa si godhe, lafa gaaraa si godhe, leenca nyaaraa si godhe.
እንደ ሀበርኖሳ ጠቅላላ ህዝቡ ወጥቶ እናንተን ለማቀበል አይደለም፣ እናንተን ለማየት ነው። ዋና ዋናዎቹ መሪዎቹ።
Gosa Habarnoosaatti Sumaalilaandii jira warri keenna jedhanii Sumaalilaandii Habar Yunusii jedhan. Habarnoosa illee jedhama. Naannoo Kergaaboo jedhamu jira.
Waxaan ka wakiilahay Habar Yoonista Somaliland degan, waxaana idinka sidaa salaan. Kolley waxaad ii aragtaan inaan nin da'yar ahay, intaan jiro saddex laabkeed baan jiraa.
Teennaa haa ka'u, uffanni jidduu teennaa haa ka'u, inni jidduu keenyatti haa argamu, wal nu qabsiise kun sadarkaan nu haa ga'u. Biyya wal
አንተ ማን ነህ? እኔ ማን ነኝ? አሃ፣ ለካ አንተ የኛ ጎሳ ነው እንዴ? አሃ።
Somaliland waxaad ku leedihiin dhul badan, waxaad ku leedihiin bad tira badan oo reerku gaar u leeyahay, oo xeebo fara badan oo reerku dego. Xeeb waxaa ka mid ah xeebta la yidhaahdo Maydh, idinkaa iskale, waa xeebihiinni weeyaan, waad ka kalluumaysan kartaan.
ሀበርኖሳ ነኝ። አንድ ነን። እንኳን ደህና መጣችሁ።
Gosti Habarnoosaa maqaan Imaam Tunee Gadaatti.
I am Habarnosa. Welcome to
Inaan walaalada iyo degaankooda soo aragno, iyaga u nimaadno, isbaranno. Habar Nuusa ama Habar Yoonis Somaliland waa 75% dadka ku nool Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin tolka sharafta leh ee aanu halkan aanu ku soo booqannay ee aana marti qaaday.
ፈጣሪ በጣም ያክብራችሁ። እንደዚህ በደማቅ ሁኔታ ተሰብስባችሁ ጉዳያችሁን ጥላችሁ የዘር ነገር አሳስቧችሁ የእኛም ፍለጋ ተቀብላችሁ እንደዚህ የሰበሰበን አምላክ ክብርና ምስጋና ይገባው።
Aniga iyo wafdigaan hogaaminayna waxaan ka soo kicitinay safarkayaga ee deegaanada Habar Nuusa ama Habar Yoonis ee Somaliland. Waxaanan u nimi ee uu safarkayga daaran yahay inaan walaaladayo degaankooda soo aragno, iyaga u nimaadno, isbaranno, xidhiidh keenana oo in badan lunsanaa dhowr boqol oo sannadood ka hor lumay inaynu dib u soo noolayno.
አመጣጣችን እኛ የመጣ ነው ከሶማሌላንድ ነው። ሀበርዮኒስ የሚባል ዘር ነን።
ሀበርዮኒስ።
ከሀበሪ ጎሳ ጋር ከእናንተ ዘር ጋር አንድ ምንጩ እንደሆነ ገብቶን በአባቶቻችን የተነገረንን ታሪክ ፍለጋ ነው የመጣ ነው።
Taariikhda anigu in badan waan ogaa, awowgii waa ogaa inaan halkan dadkan deegaankan ku nool ee Habar Nuusa iyo annagoo halkaa joogno Habar Yuunisa inaynu nahay dad walaalaa oo tol ah oo qarniyadii hore xilligii boqortooyooyinkii sida boqortooyadii Ifaat Saldanet iyo Adal Saldanet iyo Axmed Imaam Axmed Gurey, inahaas bareerkani dad halganka ku suntan buu ahaa, halgamayaal weeyaan.
ሁላችሁም ጀግና ናችሁ። ሁላችሁም አያቶቻችሁም አባቶቻችሁም ታጋይ ነበሩ። እኛ አሁን እያወራን ያለ ነው የ2000 1100 ዓመት ታሪክ ነው እያወራን ያለ ነው የተበታተንበትን።
Boqortooyinka.
የእኛ ምንጭ ከእናንተ ቤተ መንግስት ነው የሚጀምረው። እናንተ ማለት እኛ ነን።
Waxaan taariikhda ku haynaa ama awowgeyo noo sheegay inaad boqortooyooyinkii aan soo sheegay Ifat iyo Adal iyo Axmed Gurey.
ጉሬይንም የኢፋት ታሪኩንም እንደምታውቁት ከሆነ እሱ ገብቶን ነው የመጣ ነው።
ኢማም ጉሬይ.
እኛ እንደዚህ ስላዳመጣችሁኝ ተሰብስባችሁም ሁሌም ስላገኘኋችሁ ከዚህ በኋላም ግንኙነት ስላለን ወንድማማችሁንም ስለሆንን አላህ ያክብራችሁ።
Waxaa kaloo ugu dambeeyey oo nin aada uga caana deegaanada Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Cali oo jabhaddii la dagaala hogaamiyihii jabhaddii la dagaalantay dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya hogaaminayey. Ninkaasi ciidamadii ciidamada ugu badnaa uu haystay waxay ka soo jeedeen reerkan Habar Nuusa, isaguna Habar Yoonis buu ahaa.
እንደ ትውውቃችን መሰረት ነው እንጂ ታሪክ ብዙ ምነግራችኋለኝ፣ ከእናንተም ብዙ ምማረዋለኝ ስለ ታጋዮቻችን የእናንተ ዘሮች እኛን ምን ያህል እንደረዱን ስለቆምን ሶማሌላንድ ሆንን እንጂ ሀገር ተለያየን እንጂ አንድ አይነት ህዝቦች ነን።
Buuggiisana way ku qoran tahay, muuqaaladiisana waanu haynaa. Anigu in badan baan ka ololeynaya arrintan waxaynu sunnahay iyo walaalnimadeenna. Kolley waxaad ii aragtaan inaan nin da'yar ahay, intaan jiro saddex laabkeed baan jiraa.
ምናልባት እንደዚህ ስታይ ትንሽ ልጅ ልመስል እችላለሁኝ። ዘመኔን ሙሉ በዚህ ዘር ነው የጨረስኩት። አቅሜን በጠቅላላ እየታገልኩኝ አንድ ለማድረግ ነው የሚሄደው። በቲቪም እንደምትከታተሉኝ ከሆነ ሁሌ አንድ እንደሆንን ነው የማወራው። የተለያየን አይደለንም።
Marka anigu waxaan ka wakiilahay Habar Yoonista Somaliland degan, waxaana idinka sidaa salaan. Waxaanana doonaynaa inaynu isdhex galno, xidhiidh u samayno ganacsiga, dhaqanka aynu ku xidhno, martiqaad inaanu Somaliland idinku samayno, weliba meeqaam sare aan idinku soo dhaweyno.
አላህ ከፈቀደ እኛ አሁን የመጣንላችሁ ልናከብራችሁ፣ ልንወዳችሁ፣ የያዝነውን የባህላዊ ልብሳችንን ስጦታ ልንሰጣችሁ፣ እኛ ሀገር ደግሞ እንድንጋብዛችሁ ነው የፈለግነው።
ወደ እኛ ሀገር እንድትመጡ፣ የእኛን ሀገር እንድትጎበኙ፣ እንድናሳያችሁ ባህር አለን። የአፍሪካ ትልቁ ባህር የኛ ነው፣ የእናንተው ነው። ለመጋመሽ ነው የተዘጋጀ ነው። በስራም በባህልም በኢኮኖሚም አንድ ላይ ለማደግ ነው የመጣ ነው።
Somaliland waxaad ku leedihiin dhul badan, waxaad ku leedihiin bad tiro badan oo reerku gaar u leeyahay oo xeebo fara badan oo reerku dego. Xeeb waxaa ka mid ah xeebta la yidhaahdo Maydh, idinkaa iskale, waa xeebihiinni weeyaan. Waad ka kalluumaysan kartaan, waad ka faa'iidaysan kartaan. Qudaarta iyo beeraha khayraadka aad idinkuna Ilaahay hibada idiin siiyeyna waad keeni kartaan xaggaas, oo baahi weyn baa dadka tolkiina Habar Yoonis xaggaasi ay u qabaan iyo ganacsigooda.
አላህ ብሎ ቀናችሁን ሰጥታችሁን ቁጭ ብለን ከተነጋገርን በኋላ ወደ እኛ የምትመጡበት ሰዓት ሜድ የሚባል ባህር እናዘጋጅላችኋለን። በእኛ በቀጥታ ቴሌቪዥን ለእናንተ ስጦታ እንደሰጣን እናሳያለን።
Arrintan adduunka wax walba oo ka dhaca dhallinyaraa bilowda. Waanu dadaalaynaa, waxaanu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo kulanka kan ku xiga inaad Somaliland, Hargeysa, Gaashaamo, Ceerigaabo, Burco, gobollada Somaali reerkan Habar Yoonis la yidhahdaa Somaliland lixda gobolba way degaan.
በሚቀጥለው ግንኙነታችን አባገዳዎችም አላችሁ መሀላችሁ፣ ሼካዎችም አላችሁ፣ ፓስተርም አለ መሀላችን። ተወያይተን እንደ እድሜያችንም መክረን እኛ ጋር የምትመጡበትን ቀን ድል ባለ ነገር እንድንዘጋጅ ትነግሩናላችሁ።
Habar Nuusa ama Habar Yoonis Somaliland waa 75% dadka ku nool Somaliland.
ሀበር ዮኒስ ማለት የእኛ ዘር የእናንተ ዘር ማለት ሶማሊላንድ ውስጥ 85% የያዘው ነው። Which means ሀገሩ የእናንተም ጭምር ነው።
Habar Yoonis marka aanu kor uga baxnana Garxajis baa magaca kalena la yidhaahdaa, G36 baa la odhan jiray oo 36 reer bay ka kooban yihiin. Iminka marka idinka laydinku daro wuxuu noqonayaa G37.
ከዚህ በፊት በባለፈው ስርዓት በነበረው በተገፋንበት በተካሄድንበት መንገዶች ሁሉ ቀይረን እናንተን ወደ አርጌሳ ስንጠራ 36 ነበራችሁ አሉን። እናንተ ስትመጡ 37 መሆናችንን እናሳያችኋለን።
Habar Nuusa waxa weeye 37 bay ku noqonaysaa ardaayadeedu maanta laga bilaabo. Diiwaanka lagu qorayaa, warbaahintana waanu sheegaynaa.
36 አይደለንም፣ 37 ነን።
G37 bay waa calaamad labaad aad leedihiin.
Maasha
Xaggaa laydinkaga garanayo. Haddaad xaggaa aad Somaliland timaadaan, dadka waxaad ku tirahdaan G37 baanu nahay.
G37 ናችሁ እናንተ፣ which means ባለ ሀገር ናችሁ፣ የሀገሩ ተወላጅ ናችሁ። ከእናንተ በላይ ዜጋ የለም። ያም ሀገራችሁ ነው። መተን እናሳያችሁ። ከአሁን በኋላ ጎደሎ አይደለንም፣ 37 ነን።
Dursa wanti jechuu barbaannu, isiniin biyya sanii dhuftanis keessummoonni jidduu keenya seen paasteriin jira, paasteriin isaan jiranii, barsiisaan Daaluu jira. Isaantu jidduu keenya lamaan seenee nuuf isin akka wal geenyu sababa Waaqaatiin wanti taasise sababaan isaan waan ta'eef dursa isaan galatoonfachuu barbaanna.
በመጀመሪያ ደረጃ እኛን እንድንገናኝ አንደኛ እግዚአብሔር ነው፣ አላህ ነው።
Marka ugu horeysa Ilaahay baa qoray inas wada helno.
ሁለተኛ ሰበብ ነው ሰበብ ነው። አንደኛ በዳሶን፣ ሁለተኛ ፓስተር በዳኔ፣ ሶስተኛ ዳሉን እናመሰግናለን። በመጀመሪያ
Aad baan u mahadsannahay Badaaso iyo baastarka iyo inakeeni kale inala socday Gadaaso, aad buu mahadsan yihiin.
Itti dabaluun isinii biyya sanii baatanii habarnoosa himataa jirtanii biyya sanii baatanii.